Horta muuqaalka farxad waaye, Allahu akbar, laakiin weli aniga kiiskan aad u ii murjiyey. War farxadda aan ku horumarno.
Waxaan ahay maamo gabar ka maqan tahay, Faadimo Cali Cismaan. Anoo murugeysan ay meesha iga daawadeen.
Haye.
Maasha Allah, haddana maanta farxad darteedaaba la dhuma meeshaada taa soo toosi waaye.
Hooyadan gabadha waa helay ay dhehayso iyo gabadhan halkan fadhido ayadan aan tusiyo.
Maamadoo gacanta iga qabatay, soo bax gabarteeda tiri, suuqa ii istaajisay, waa sii bax meel oo saldhigaa soo istaagay, nimana kastoo fafalaad il soo galeen, ciidamada soo wadeen.
Waa faraxsan yihiin maanta, laakiin kiiskoodii hore aan idin xasuusiyayana. Ka gudub.
Nin baa guursaday camal oo magaciisa kuma soo qorin, waa kanaa wax saas ay dheheen. Anigana waxaan is iraahday masawir aan ninaa guursaday oo naga qarsanaya camal, masawir aanan aniga i qancinin bay i tuseen, laakiin wax hadda intii lasoo qaado qof loo keeni kara muuse ahayn.
Maxay ku dhahay? Okay, waa gabadhii lalahaa ayadoo 10 jir ah la waayey, 11 jir, 12 jir miyaa, kadib ninaa qabaa la yidhi, sawiraa lasoo diray aan caadiyayn, waxyaaba noocaas oo kalea. Horta gabadha hooyadeed waxay leedahay lama guursanin, sidaad inoo sheegayso. Waxyaabo badan oo xanuun badanaa jiro, laakiin aan jeclayn meediyaha in la keeno, ayadan ay jeclayn. Intaas ayaan kaga gudbaynaa, laakiin helitaan gabadha uun bay naga qusaysaaye, halkaas ayuun ka aadaynaa. Inta kalena waa family issue, familkaan u dhaafaynaa. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa saaxiib, bishii barakeysaneed iyo Ramadaan caawinaad dadka weli u socotaaye, dad fara badan dhaqaale gaarsiinay, kuwo kalena way noo dhiman yihiin, inta ugu badnayd laakiin waa caawinay, laakiin baahi ma harto. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahayn akoonadii ciwaanada shirta kusan $100 lacaga ku filan qoyska dhan. Waxaana jeclaan lahayn in qoysku uu noqdo mid markaas ay ku soomaan. Lacag soo dirso, haddaa taa jeceshahay in qof lagaa soomiyo ama adigaba aad soomi karina, waa diyaar oo lagu soomayo, intaba waan samaynaynaa. Lambarka akoonka iyo weliba ciwaanada shida qoran ayaa lacagta kusoo dirsan kartaa. Mahadsanid. Akoonka Salaam Bank waaye. Waa mahadsan tahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo weliba inagu gaarnay hadafkeena qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Balse marka lagu soo bir subscribe meelo ka furo, muuqaal shargale meelo badan gaarsii. Ilaahay ayaa iskale awood walba ay wax ku hagaagaan. Maantana waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan oo farxad inaan idinka dabageeyo. Marka hore soo dhawow, mar kale magacaaga noo sheeg. Waxaan kaa codsan lahaa in dadka aad ku sheegto qofkaad ahayd iyo weliba qofka aad heshay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka immigration DNA.
Magacayga waa Faadimo Cali Cismaan. Waxaan ku helay gabadhan baafintaadii.
Haye.
Baafintii aan baafiyey kadib qol ay la soo xiriirtay, feeski keliya la iisoo tuuray.
Sawirka wejigeeda.
Haa, sawirka wejigeeda la iisoo tuuray.
Haye.
Ma taqaanaaha laygu yiri, haa baan iri.
Haye.
Bas waa layla hadal siiyey. Markii layla hadal siiyey waxay tiri aniga naagdad qalataa inaad tahay in kale kumaba aqaanay tiri. Waa iska oys.
Cajaa'ib.
Hooyadaa maba noolo aa lay dhahay.
Subxaan Allah. Haye.
Hooyadaa ma noola. Hooyadaa way dhimatay. Hooyada Faadimo Cali waa la dhahay. Faadimo Cali waa kugu maqlan, laakiin waxay tiri waa dhimataa lay dhahay aniga. Hadda kolley waxaan waa dhimatay haddii lagu yiri, haddii kale maanta waa noolahay, reer aqraan miyi waa soo baxay banaankan aniga ku baafinayo.
Waa aniga ku baafinaya.
Bas waxay tiri wejigaada wejigeygana waa isku egyihiinay tiri.
Haye.
Laakiin hooyadaha nool maanta kuu soo baxaysa isma aana dhihin.
Haye.
Saas darteedan ku helay. Maasha Allah.
Duruufo badanaa ii sheegtay gabadhaada iyadoo qaangaarin in nin lagu daray amba nin ay guursatay,
Sax. Hahe.
in maaragtay sawiro kaa nixiya laguu soo diray, in dadka qaar ay ku shaki geliyeen.
Sax. Sax weeye.
Gabadhaada markaa weynaysana aad ay u yareed oo qaangaarba aysan ahayn.
Qaangaarba ma ahaynba.
Marka waxaas oo dhan say ugu soo gudubtay?
Wixii oo dhan waa kasoo gudbay. Kolley markay dhuntay iyada ma aysa dhumina, guriga waa kasoo tagay tiri anigu. Dil iyo canaad iyo waa u adkaysa waaye, waa iska soo baxay tiri. Albaabkan ka soo baxay 10 jir.
Meeqa jir ahayd markaas? 10 jir ayadoo aaweysay.
4 sano bay reerkan hayeen. 2019-kii baan qabanayay dhaheen.
Haye.
Hadda ciidan baa qabtay, nin sarkaal ah baa Loo sii geeyay sarkaalkii waa dhintay, Allah u naxariisto, jannada firdowseed Allah ka waraabiy. Sarkaal kale uu kala dardaarmay. Sarkaalkii kalaa maanta igu soo wareejiyey.
Waayahay, gabadhaada gacantaada ayay soo gashay.
Gacanteydii soo gashay maanta.
Haye.
Maantana waxaan rabaa gacanteyda inaysan ka harinba.
Familkii aabaheed ka waran?
Maya, wax xiriira ma jirin. Maalintii aad gabadha la heli doono baa ayeeya ila soo xiriirtay. Waxaa lambarka Boosaasood ugu qortay bay tiri. Aniga lambarkeyga miyaa aqoon weyse? Gabadha anaa soo korsaday. Waxaan iri dhib ma laha, iri Hormuud anigaba waa leeyahay lambar WhatsApp laha layga rabay, lambarkaas saasaan ugu qoray. Soo duceey, waa la helaya markii la helana insha Allah. Ayada waa qof weyn, hadday ayayaan rabaayo kuma raba ay dhahdaan waa kuu keenayaa haan iri. Hadday tiraahdo maxaa la dhahay adaan ku raacayaana, hadda cidba ma qasbaysan iri.
Saasay marka xaalajid ku hagaagtay.
Haa, kolley iyadana
Dad fara badanaa jiray oo kaa farxiyey oo muuqaal kuu sheergareeyey oo kuu duceynaya, maxaa dhehaysaa ayagana?
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Qof walbo Soomaaliyeed oo dhibka aniga haystay oo kale haysto inay saas oo kale ay u garab galaan, ay maalin walba u garab taagnaadaan aan ka codsanayaa.
Kiiskan kiis xanuun badan oo ahaa. Ilaahay farxadda ka dhigaana ku mahadleh. Gabadh yar oo dhexda ka baxday, labadii familba aysan haynin, dadjid ay ka qabteen.
Alxamdulilah.
Hadda saraakiil fiican Ilaahay ku aadiyo oo ciidanka dowladda ah. Haddii dad wanaagsan aysan ku aadi lahayn, dhib badan ka dhici lahaa.
Dhib badan, haa, dhib yar kuma dhicin.
Adigana waa duruufootay adoo uur laa laba jeer soo laabatay oo maanta xaamilo ah,
Haa. Haa.
oo culeyskaaga badan yahay, laakiin intaas dhan hooyanimo.
Hooyanimo iyo maanta BL hataa ma raaci karo, laakiin duruufta igu kalifaysaa.
Dhib ma lahan. Maanta farxaddiina waaye.
Maasha Allah.
Ayadaa dhowr su'aal weydiinina marka. Soo dhowsa tahay.
Waa fiicanahay.
Adoo codkaaga sare u qaadaya, magacaaga ii sheeg.
Nasteex Cadnaan.
Nasteexo Cadnaan, waa luntay ayay hooyadaa ku tiri, way ku baafisay, laakiin hadda waxaa soo baxday inaysan lumin oo adiga aad iska tagtay.
Haa.
Haye.
Ayeeyaa kastoo waxay qof oo iska xanaaq badan oo dadka tumeyso oo loo adkeysan karna ahayd.
Haye.
Mid oo yani ila dhalatay laakiin ila dhalan aa ogeynin oo guri iskaga jirtay, way weynaatay, macnaha ani guriga lagu xiray. Anaa waxaa dhahay bax iska baxa dhahay, anaa sii kastee baa ku jiray.
Haye.
Waa fasaxay gabartii, waa weynaatay, adinina aroostay anoo saan u joogo. Haddana dad guriga joogtaa laan waa maqli laakiin ma soo arkin. Guriga ma tagin. Maalin dhaxaas suuqa tagay, aabo agtiisa soo maray. Isma fahmin. Haddana daraad inshareer iima xirna, xijaabka la saan igu duubnaa.
Waayahay, adiga markii aa baxday yaa intee aaday?
Maamadoo gacanta ii qabatay, soo bax gabarteeda tiri, suuqa ii istaajisay. Waa sii bax anana meel oo saldhigaa soo istaagay. Nimana kastoo fafalaad ila soo galeen, ciidamada soo wadeen. Saldhigay dhex keeneen, talii gabartaana soo qabanay. Gabartan maamada kushiinka oo ii gudbiyey. Daraad markuu dhimanaa taliya Amiinow gabartan adaa kaa dardaarmay ii hee uu dhahay. Sidii uu igu heeyay.
Saldhigaa saldhigaas?
Saldhigga Wadajir.
Boosjiya kusoo kortay. Saldhigaa joogtay meeqa sanaa joogtay marka saldhigaas?
Way badan tahay.
3 sanaa joogta Allah.
Way badan tahay.
Mise 4 sano. Waayahay, hadda hooyada dib u heshay. Hadda diyaar ma u tahay inaa waalidkaa la joogto? Gabaraa tahay, ileen aadan bixin meeshaa rabta iska aadin, ilaa markasta ma badbaadaysid, mogtahay? Hadda waa badbaado, barbarlaam kugu dhicin. Inkastoo hooyadaa layidhi gabadhaada ninaa xoog ku haysto, ninaa guursada, intay ka dhacday la waale hooyadaa. Ya hadda diyaar ma u tahay marka inaad joogto?
Haa, diyaar u ah.
Haye, hadda go'aankaaga maxaa waa marka? Inaa hooyo Ya?
Inaan hooyo raaco. Inaan hooyo raaco.
Oo Boose aado mise Gaalkacyo?
Haa, Gaalkacyo inaan aado.
Gaalkacayna aado. Waayahay, hadda kadib qof weyn aad tahay, markaan taxadir ya markasta hooyadaa kuma raadi karta. Hadda hooyadaa iyada uur laba jeer inta imaatay, hooyadaa u jirta hadda maanta haddii meesha noogu dhashay kahor dhib ma oho ya. Waxay ka shaqaynaysa farxaddaada waa. Hadda ambalaas ha la waco iman lahayo ya, xilliga nasarada la joogo hooyadaa ya. Hooyada uurkeeda meeqa bilo mataqaanaa? Uurkaa meeqa bilo waay?
Sagaalkii.
9 bilo hooyadaa welina aday ku raadinaysaa ka warne. Marka taxadir, adina ilmaha dhali doontaa, marka inay ku dhibaan maarta ade. Waayahay, maanta farxad waaye. Intaas aan adan kugu waaninaynay. Dadka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin ee farxaddiina qayb ka qaatay. Waan soo dhaweynaa insha Allah.
Hay, soo dhawaada.
Waa dhownahay, waa dhownahay.
Guud ahaana muuqaalkan farxadda barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waxaynu joognaa maalintii rajadeena ahayd aynu gaarnay yoolkeena ee qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Mahadsanideen.